Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Igula saliya xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada Soomaaliya. Soo alxamdulilah, anigoo caafimaad qaba ayaa dib usoo laabtay. Channelkaad iga daawanaysaan waa Almaani Family, magacaygu waa Fartuun. Hadda gacmo furan kusoo dhawaada insha Allah. In ay caafimaad qabtaan ayaan aad u rajeynayaa. Daily routine ayaan idin wadaa asxaabteyda quruxda badan, bariis biryani iyo chicken, nadaafadii, dhiirigelintii intaba kama marna. Videogana dhammaystiran daawo, hubaal waad ka faa'iidi doontaa insha Allah. Inta xanuunsan Allah bogsiinta, caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, awlaada baari Allah nooga dhiga, inta haysan Allah ku irsaaqo awlaad baari oo saalixiina, inta dhimata Allah u naxariisto, inta guurdoonka guur xalaal Allah siiyo, inteena guur xalaal haystana Ilaah noogu barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Asxaabay soo dhawaada, aan isku duceyno insha Allah. Hadda gacmo furan kusoo dhawaada, niyad idin jecel, walaalaha quruxda badan igu soo biira. Videoga shalay aan soo dhigay aad garab weynaysiiyo, aad baa u mahadsantihiin. Gacmo furan kusoo dhawaada insha Allah, iga tegina, ila jooga, hubaal waad iga faa'iidi doontaan insha Allah. Walaalaha hore ila jooga, maalintan awal shay kasoo bilaabay channelkeyga zero ilaa min haada ila socda, aad baa u mahadsantihiin. Madaxa tashita iyo saarantii janna firdowsa ayaa inoo balana. Asxaabay, halkan waxaan ku haystaa saddex xabo oo basal eh, laba xabo yaanyo, laba xabo kaarooda, toon, waraqal qaar ama caleenta bay leafta, heel, qarfo, dhageyra, filfil. Hadda gacmo furan kusoo dhawaada insha Allah. Halkan waxaa ii yaalo, saa ujeedaan, kabsar caleen. Kabsar caleentaas sida u safgareystay 2 bilood wax yar dhiman ii taalaa asxaabay, channelkayga ku jirtaa, dib u raac, waad ka faa'iideysaa insha Allah sida aniga uga faa'iida. Halkan bariis aa iigu qasan, 2 koob bariis ah. Soo hal saac camal uu ii qasnaa, marka haddana wuu sii qasnaanaya insha Allah, aad buu u macaanaanaya. Markaas bariiskan qofka u baahan channelkii wuu ku jiraa, dib u raac, jawaankiisa, magaciisa all waad heleysaa insha Allah. Waa bariis aad u macaan, saliid badan aan kaa qaadanaynin oo maxay tahay qalleen aan kaa noqonayn, wax yar saliidaa ku karinaa, soo aad u macaanaanaya insha Allah, ka faa'iidaysta. Koley magaciisa haddaan hadda soo xasuusto, wallaahi bariis biryani aa lahaa. Bariiskan dukaan kasta waa ka helaysaa, wuu cusub yahay, Maxamuudkii iyo Alfanaar iyuu ka dambeeyey. Marka ka faa'iidaysta insha Allah. Intaa hore u ogeyn, inta hadda og ama haysatana koley waa aragtay dhadhankiisa insha Allah. Intaa haysana ka faa'iidaysato. Halkaa toontii kusoo burburinaya, afar xabo toonaan rabaa inaan jagta kasoo tumo, soo tumayo, laakiin waan soo burburinaya, mididaan kusoo garaacaya, soo inaan soo jajabiyo, soo yaryareeyo yaan rabaa oo chickenkeena aan ku carafsano. Halkan waxaan ku diyaarsaday laba xabo yaanyo ah, laba xabo basal weyn, afar xabo toon ah, warqadii oo maxay tahay lagu daranayo maraqyada, suugada, xawaajiyaasha, waraqal qaar af carabi la dhahaa, ingiriiskana bay leaf waaye. Marka insha Allah intaas oo diyaarsaday, chickenkii aan soo furay, saddex xabo unbaan ka karsanaya hadduu Ilaah yiraahdo, oo tii waaweyneed waaye oo lix xabo bis ahayd. Marka insha Allah igu filan. Waxaan rabaa maqaarka inaan kasoo fiiqo, ma jecli maqaarka inaan ku karsado, hadda adi jeceshahay ku karso. Qalaan kusoo dhaqaya, waan soo nadiifinaya, soo waan kusoo laabtay. Kadib waan soo dulduleelinaya waxyar, kadibna geesaha waxyar ka dildilaaciisa ujeedaan. Haddana jikada isla aadaynaa. Waa ujeediin cookerkii yaraa ee korontada soo shitay, waan soo saaray digsigaas pressure cookerka eh, maasha Allah, daqiiqada wax dhan kugu karinayaa. Haddana waxaan soo diyaarsanayaa saliid yar aan kusoo siinaya hadduu Ilaah yiraahdo. Markuu soo kululaado digsi xoogaa culus yahay, intuu kasoo kululaanayo ayaan sugaynaa, kadibna saliidiisaan feeraha usoo saaraynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kana asxaabteyda quruxda badan. Haddana saliidii aan kusoo shubay, kadib saliid yaraa ku shubaya, zaaid ugama badinayo, soo inaan chicken kusoo dalacaan rabaa. Awalan waxaan ku shubayaa toontii, kadib basashii, kadib waxaan ku shubanayaa markaan intaas kusoo shiilo kadib yaanyadii aan ku shubi doonaa, laakiin awal shay waan isku soo shiilaya. Waan soo markay brown brown soo noqoto ayaan alaabteena kale ku darsanaynaa. Asxaabay, waa kaasaas u soo karsanayna alaabteena. Kadib yaanyadii aan ku siinayaa, warqadii aan ku darsanayaa oo laba xabo ah. Maasha Allah, warqadaas Bakaaraha ka heleysaa, meesha maxay tahay waxaa ka heleysaa cashaabka ama lagu gado waxyaalaha oo markaas kale cashaab carabi waa, laakiin waxyaalaha oo maxay sidii huruuda iyo waxaas lagu gadaa ka heli insha Allah. Waxaan rajeynayaa chickenka kusoo shubay, kadib waan soo daboolayaa, waa soo labayaa. Markay xoogaa noo soo hurto ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Kabsar caleentii haw ku siiyey.
Kabsar caleentan aad baa uga faa'iido, 2 bila horaan samaystay, 2 bil saan u fiirinaysaa kula, maasha Allah tabaaraka Allah. Xawaajigan waa xawaaji ii shiidan, channelkayga ku jiraa. Ay raashin aa ku darsanaysaa, caraftiisa lagama sheekeyn karo, bariiska, qudaarta, chickenka, hilibka, maasha Allah tabaaraka Allah. Xitaa dalacbilaash ku darsan kula wuxuu diidayo malahan. Cusbaa ku daray, xawaaji kaari ku daray, xawaaji dhuudhuuba ku daray. Wax maraq digaag ma isticmaali doono insha Allah, cusbadaas baa isticmaalaa. Xoogaa biyaha haw ku siiyey, kadib daboolkiisa u dhuujinayaa. Waxaan rabaa inuu soo karo, kadib aa kusoo laabto tamaata kajab aa ku darsanayaa. Soo haddaa haysanin shiishiida ku bedelan kartaa insha Allah. Aniga shiishiida iima olin, tamaata kajabkaas aa ku darsaday. Kalar yarna way ii sameynaysaa, maxaa ta dhadhan yarna way u sameynaysaa. Hadeertaan dabkii kale ayaa imaanay, cookerkii digsiga dabkiisana waa ii karay. Laba qaadoo yaryar oo qaadada kofeyga cusbaa ku darsaday. Kadib waxaa ku daray heerkii qarfihii, waxaa ku daray warqadii warqad qaarka aheyd amba leaf, waxaa ku daray laba xabo kaaroot aan soo yareereeyey oo ceeriina. Intaas isku karaysaa. Kadib bariiskeeni biyaha kasoo miiranaynaa, saa ujeedin aan haw kusoo siiyey. Soo waa soo larayaa, kadibna waan kasii socon doonaa insha Allah intuu kasoo karaayo. Kadib alaabteena kaleeta u imaana, suugadeena way noo kartay, saa ujeedaan. Dhacaankaas yar inaan u sameeyaan rabay, inaan qaleel ka dhiga ma rabo. Bariiska ku habey doonaa, chickenka wuu bisil yahay, waan ka damiyey. Halkan saliidaa kusoo shubtay, basashaas oo laba xabo waaweyn oo soo jarjaran kusoo shubay. Basashaas waxaa rabaa asxaaba inaan soo shiilo, brown kasoo dhigo. Haddaa shiilaysa iyo kaa gubanin iska ilaaliso, inaad ka agtagto lama rabo, maanta dhan inaad labto. Haddaa ka tagto qaybta hoose way kaa gubanay, qaybta korna cadaan ay ahaanaysaa. Marka hal kalar inay noqotaa rabaa brown ah. Bariiskeena ku habaysan doonaa, waa arki doontiin, carafteeda iyo dhadhankeedana lagama sheekeyn karo. Hadda waxaa usoo laabanay digsigii noo karay, noo bislaaday. Saliid yarna aan ku daro oo hal qaando ah markaan bariiska ku shubayay. Kadib waa soo miiraynaa, bariiskeena diyaar waaye. Bariiskaas bisil zaaid ha ka dhigin, xoogaa maaskooto ka dhig. Waa soo miiraysaa ujeedaan. Maxaa tood kadib digsigii insha Allah sidaan isugu dardarsanaynana waa kana asxaabay. Digsiga waan soo qalajiyey awalan, waxaa kusoo daray suugadii oo ii karsaneed oo chickenka aan ku dhex sameeyey oo yareed. Soo dhacaan yaraan ka sameeyey, dhacaankaas waxaan rabaa bariiskeena aan ku dhadhan ugu sameeyo. Bariiskeena wuu cadyahay, biyaha kusoo kariyey waa ujeedeen. Markaas dhadhan yar uu kaa rabaa maho. Bariiskii suugadii hoose ayaan kor ka saaray. Kadib markaa xoogaa ku shubo, haddana suugadii kale ayaan haw ku siinayaa dhammaanteeda iyo chickenkii ayaan ku darayaa, sidaa ujeedaan. Markaasa inta suugo ii hartoo dhan waan kusoo shubayaa. Biryani iska fudud waaye, waqti aan kaa qaadanaynin. Gabar abaaya hadda ka horna iisoo geli way idhaahday, marka insha Allah waa usoo geliyey, kana ka faa'iidaysa insha Allah. Anigoo malaay ku sameynaya soo geliyey, haddana isagoo chicken waaye. Soo ha laga faa'iidaysto asxaabay, waa qado yar oo iska fudud, dhadhankeedana aad u macaanaanayo markaas inaa u samaysatid. Bariiskii aa ool kusoo gediyey, halkan food color oo yellow ah ii yaalaan kusoo daray, basashii brown kasoo dhigay waa kaasaa. Bariiskana waxay ka dhigaysaa quraac caraf, maasha Allah. Haddaad dabool dhab ku siisaa, bacaa ku xiraysaa, kadib daboolaa saare, caraftiisa lagama sheekeyn karo. Bariiskana wuxuu kugu yeelaa kalar qurux badan oo dhanka aa ka saarto dhan bunni ay ka dhigaysaa. Waa isla garanaa umalaynaa. Haddana waxaan soo qabsanayaa xoogaa sacfaraan ah oo yar dhibacan geeska looga siinayaa. Kal iyo laaba kula bariiska waa ujeediin kalarkiisa sida uu qurux badnaado, qayb cadaan waaye, qayb yellow waaye, qayb jaallo waaye, orange waaye, Allah mustacaan, qayb kafee waaye. Kal iyo laab bacdaasaan soo qaatay, waa soo dhaqay, soo nadiifiyey. Kadib geesaha uga soo laabay, dabka waa u gaabinaa, waa ka tagaya insha Allah, kusoo laabanaa hadduu Ilaahay yidhaahdo 10 daqiiqo kadib. Waa kana, waa soo laabanay, waa maasha Allah. Bacda iska ilaali, way ku gubaysaa haddii kale qaando iska qaad, because wuu isku neefta bacda ku gubaysa, iska ilaali. Bariiskeena diyaar waaye, haddana waan soo guranaynaa, saa ujeedaan. Koley si u qaacayo waa ujeedin asxaabay, 10 daqiiqo dhan iyo dab saarnaa, soo dabkana aad u gaabnaa. Bariisku wuu bisil yahay, xoogaa maaskootu ahaa, waxyar baa isku hurinayay. Haddana sidaas kusoo baxa quruxda badan, cadaan kalarka maasha Allah. Carafta basasha dhan meesha dhan ay qabsanaysaa. Basashaada markaa brown kasoo dhigta, haddaa hadda ka hor ogeyn ka faa'iidaysadaa, ogeedna waa mahadsantaha. Marka insha Allah warkaas asxaabteyda quruxda badan, sidaas kusoo baxa bariiskeena.
Biryani chicken, maasha Allah tabaaraka Allah, laga faa'iideysto. Waxaa maalmaal waa iska fiican tahay gabdha carruurta inaan maxay ka farxino ama aan waxyaalihii hore ugu samey jirnay aan ka bedelno. Soo aaday ugu farxayaan, si fiican ay kugu cunayaan. Waxa soo waa kana asxaabey, ugu dambeyntii sidaan uu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Caruurta u kala bedelno cuntada u kala bedesho aad u jeclaanayaan. Markaan soo qadeynay, soo maxay tana nasanay, maasha Allah tabaaraka Allah, jikadii aa imaanay, alaab dhaqoow yaha hufoow iyo hagow. Hooyo haddaa tahay noocaan ma fahantay? Alxamdulilah, Ilaahay hooyo naga dhigay, Ilaahay awlaadna siiyo, mahadinayna u shukrinayna. Intaa haysan Allah ku irsaaqo, awlaadu waa muhiime, Allah siiyo. Intaa haysan Ilaahay korka u saara, amiin yaa rabbi. Isku soo duceyna asxaabay. Adada Ilaahay awlaad ku sii dadaa haysan, dadkaas u duceey insha Allah. Adigana kuwaagana Ilaahay kuu barakeey, markasta gacmaha kor u taag. Alxamdulilah, Ilaahay noo barakeeyo awlaada, Ilaahay noo deysto, Ilaahay baariyaal nooga dhigo, baariyaa barakoobe, baari Allah nooga dhigo. Inta haysata dhammaan baari Allah uga dhigo, amiin yaa rabbi. Inta haysan Allah ku irsaaqo, meel sahlan Ilaahay ha ka siiyo, amiin yaa rabbi, insha Allah. Waxaa waa hooyo haddaa taa waxaa lagaa rabaa insha Allah 12 hoolaa ku taalo. Soo hooyada waxa waaye nasiina uma taalo. Waqti waa iska nasan kartaa waqtiyada qaar, laakiin markaa howsha ilmaha ku qabato, markaa cuntadii jikada u gashto, caruurtaada cunto macaan aa usoo karsatid, haddii shaqaalaha cuntada u dhiibto soo saar rabto uma karinaayo, ilmaha see rabaa uma cuni karaan. Inaad jikadaada u gashid, cuntadaada usoo karsatid, waqtina cuntadaada aad siisatid, waqtina aad tarbiyeysatid, waqtina aad u sheekeysid yaa lagaa rabaa. Marka hooyo haddaa tahay, jadwal sameyso, waqti kala sameyso. Soo jadwal haddaad sameynin, waxa waaye ada dhan waa ku wareereysaa. Ilmihiina inaa u sheekeyso, waqtina cuntadii aad siisatid aa la rabaa. Waxaa arkaysaa hooyooyinka qaar soo waqtigooda banaanka ku dhameeyo, caruurtooda waxba ku ogeyn. Way imaanayaan, cuntay u kala shubayaan, way ka cararayaan. Cuntada ilmahaaga markaa gurtid, berinta inaad la fadhiisatid, adiga aad siisatid, aad ugu qurux badan tahay. Midka wax cunay midka wax cuna waa kala garanaysaa. Laakiin haddaa intaa u daadayso sida askar camal aa u taraarixisa, aad ka dhaqaajisid, saas waxaa ma wanaagsano. Marka insha Allah Ilaahina soo hadeeyo, Ilaahina toosiyo. Inta qaloocan Allah toosiyo, inta toosana Allah toosiyo, amiin yaa rabbi. Marka insha Allah waxaa mas'uuliyad weyn weyn aana saaran markaa hooyo tahay. Haddaa ahayna Ilaahay ha ku siiyo, Ilaahay hadduu ku siiyana insha Allah mas'uuliyaddiisa laga baa. Haddaa awlaad haysa, xitaa aad guur haysato gurigaaga, sidoo kale mas'uuliyad weyn aa kaa saaran odagaaga, gurigaaga, naftaada. Marka insha Allah aan isku dadaalno, aan dadaalno asxaabey. Dadaalkana waa mid loo baahan yahay. Soo waa aragteen, anaga waalidiinteena waa nagu soo dadaaleen, waa nasoo tarbiyeeyeen, sida gurigeena u qabsanayn, adduunkeena u qabsanayn, waa nasoo bareen. Annaga caloosha kagama soo bixin, soo maha? Tacab iyo waxaana la siiyey, waqtigaa nagu lumiyey, waqtiga anaga waalidkeena nagu lumiyey, jisadooda janna Allah ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Annagana waxaa waa inaan waqti ilmaheena iyo gurigeena aan ku lumino iyo maxay soo adduunkeena iyo aakhiradeena intaba insha Allah. Waxaa awal shay aakhiradeena waaye, kadibna adduunkeena. Marka aakhirada markaa soo qabsatid, salaadaha soo dukatid, soo tasbiixsatid, kadib adduunkaaga soo galo, howshaada qabso. Haddaa maantana banaanada aad taagan tahay, waqtiga banaanka aad ku lumiso, sheeko aadadii maalayacni, wax kaaga wanaagsan gurigaaga inaad ku asturnaata. Soo hadaaba haddana aad dumar nahay, waxaa noo sharaf badan gurigeena inaan ku jirno insha Allah. Intaasna waa idinku boorinayaa. Dhammaanteennana dan noo tahay, qof keligiis oo dan u tahay malahan. Ilaahay xaqaana tuso insha Allah, aamiin yaa rabbi. Marka soo dhawaada asxaabey, hadal aa idinku wareeriyin, fahanteen, hadal badanaa ma buuxshe. Bal intaas dardaarna iga heeday. Waxaan rajeynaya inta qaldan ama qalifsan ama intaas soo sheegnay wadooyinkaas raaca qaldan in Ilaahay soo hadeeyo, in ilmahooda usoo jeestaan iyo reerahooda. Inta wanaagsan oo adduunkooda haysatan in Ilaahay u barakeeyo, nuur calaa nuur, nuurka Ilaahay u saaro, gacmahooda u nuuriyo, xooggan Allah noo barakeeyo, amiin yaa rabbi. Inta caajisan oo fadhiga ka kicilaa oo jiifto oo caajis oo jiiftana, qof jecel ma jirto oo hooshi iyo gurigii oo isdhex yaal iyo caruurtiisa wax walba u baahan ka jiife. Soo hadduu xanuun la jiifo, Ilaahay ha ka toosiyo, amiin yaa rabbi. Hadduu caajis yahana Allah ka dulqaado. Isku day inaad tasbiixsato insha Allah. Tasbiixsiga badan wuxuu leeyahay caafimaad insha Allah. Waana isla soo hadli doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxyaalo badan oo ku faa'iideysaa jiro, inta aniga ku faa'iido insha Allah, ninkana waa idinkaga faa'iideyn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Walaalahayga quruxda badan, halkan foornadii aan kusoo dhaqay, kusoo hagaajiyey, waa ujeediin. Kuukarka yaraa ee kaalmeeya dhahna waan soo dhaqay. Haddana waxaan rabaa foornada gadaasheeda waan iska soo nadiifiyo, soo derbigan soo nadiifiyo. Derbigu cad yahay mutuleelka.
Daqiiqad markaa wax ku karisid ama wax ku qabatid ama malawax iyo waxaa ku shishiidid, bur aa ku qastid, xoogaa faniinka kaa gaaraya, gacanta inaa mariso aad bay u wanaagsan tahay. Marka gacantaas soo marinayna oo soo nadiifinayna, maalmahana maba ugu jirtaa ku dhaha boorka adduunka. Hadda waa ila aragteen oo maleynaa boorka meel kasta ka jiraa. Soo aniga Soomaaliya Muqdisho khaasatan zaaid aa ku dhaha, guriga hadda daad hagaajisa hadda wasaq waaye. Hadda daa waxayse carrada meesha ka daadanaysa kaala sheegan. Marka inaad iska masaxdo meel kasta, gacanta iska mariso waa loo baahan yahay. Geedkan burkan ku fidsadaa, wax walba ku qabsadaa. Soo inaan si fiican isaga masaxo, si fiican isaga hagaajiyo aad bay ugu fiican tahay. Marmarka qaar qalab iyo baking soda ku daraan ku hagaajiyaa, laakiin hadda uma baahno oo aad wasaq uma ahan. Maalin kastaan tirtiraa. Marka hadda shaamba yaraan lacag kuu sii geedii aa kusoo buubuufiyey oo kuukarka loogu talagalay, iyadaa wasaqda dhan dejinayso. Waa soo tirtirnay, waa soo nadiifinay saa ujeedaan, kal iyo laab. Kadibna istiraasho soo qaatay oo soo mariyey geedihii oo kuukarka ayaan birahan soo dhaqaya, soo nadiifinayaa. Kuukarkeyga kuukarada hore awalshii soo baxa waa soo magaciisa waa ka tirtirmay, Super National waaye, laakiin ugu horey soo baxa waa muddo haystaa, 5 sano iyo ka badan haystaa, maasha Allah. Marka asxaabay, birihiis waa birihii ad adkaa waaweynaa. Kuukarada soo baxa aad u biro yaryar yahay. Marka hadda wuxuu iga dhamaaday meesha laga daminaa laga daaraa, xoogaa waxaa iga noqotay dulfuluf. Qaarkooda xitaa waxaa ka baxay birihii yaraayo oo mooladii gudaha ku jiray. Marka insha Allah waa isku soo bedelaya, laakiin waxaa waaye mar kasta hadaa nadiifisid wuu qurux badnaanaya, ma loo moodayo waqti badan inaa haysatid. Soo wax walba waa gacan ku hayn, nadaafad, tirtiris. Shaygan hadaa meel iska dhigta aa ka tagtid oo bil aa ka maqnaatid suu noqonaya, ama beri aa ka maqnaatid. Maalin kasta hadaa gacanta marisid jadiid uu noqonaya, qurux inuu cusub yahay waxuma dhaamayso. Waa iska soo dhaqaya derbiga aan biyaha kusoo shubaya, soo nadiifinaya. Waa ujeediin, maasha Allah tabaarakallah, nadiif. Hadda waxaan soo qaaday weelkii maacuuntii igu jirta, saxamankii, galaasmankii, koobabkii ayaan soo saaray, alaabtii saxantii aan kala toosinaya. Kadibna waa kan, insha Allah, maasha Allah tabaarakallah. Sidaas kusoo baxay jikadeena. Ugu dambeyntii dhulka waa soo masaxaya, laakiin in la wadaagayo soo waqtigaan ugu dhamaanaya insha Allah. Anigoo dhulka masaxayo, fariijka jiidayo, waxa dhan oo ku jira channelkeyga gadaal u raac, adiga arki doonta. Soo hadaa u baahan tahayna waan kuu soo gelinayaa. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen.